Meel ka sarreysa insha Allah aanu gaadhsiino. Maalinba halkan nin baa imanaya oo qarankiisa u adeegaya. Annaguna insha Allah biidnillaahi kariim sidaa maanta ay u wareejiyeen si ka qurux badan ayaanu u wareejin doonaa, waanu dadaali doonaa.
Oo dadka deegaanku inta badan ay nagu dhahdaan meeshan awowgeyba abeesada ku cuni jirtee, maxaad naga soo doontay? Maantana quruxda iyo wanaagga ka muuqda.
Dardaaran badan baadna siiseen, dardaaranka inaanu qaadanaanu insha Allah rajaynaynaa.
Free zone-ku waxa uu noqonayaa farac kaaba si ay u gaadho hadafkii guud ee ay dekadu lahayd.
Waxaynu soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta cusub ee madaxweyne magacaabay oo ah maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka cusub ee free zone-ka.
Munaasabadahani ayaa maanta xilka waxaa kula kala wareega guddiga cusub ee agaasinka hay'adaha dekedaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ee free zone-ka, iyo sidoo kale munaasabad ay kula kala wareegayeen maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka cusub ee hay'adda aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan. Waxaana munaasabadahani oo lagu qabtay magaalada Berbera ka soo qayb galay wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland, maareeyayaal, komishaneero, xildhibaano, salaadiin, waxgarad mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana munaasabadahani laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagaga warramayay munaasabadahani xilka lagu kala wareejinayo mas-uuliyiintii hore iyo mas-uuliyiinta cusub.
Magacaabista aniga lay magacaabay free zone-ka Berbera muu jirin. Madashan imika aynu dhex fadhinaa waxay ahayd meel bannaan oo cidlo ah. Maantana quruxdeeda iyo sharafta ka muuqata waad arkaysaan. Sharaf weyn bay runtii ii tahay maanta anigoo ah maariya ku-xigeenkii hay'adda free zone-ka, isla markaana maanta halkan ku wareejin doonaa xilka kusimaha. Bishii Oktoobar ilaa bisha Abril waxaan ahaa kusimaha maareeyaha. Maareeyihii hay'adda waxa uu ku maqan yahay xaalad caafimaad, saa darteed hawsha iyo mas-uuliyaddiisa maanta anigaa halkan ku wareejin doona haddii Alla yidhaha insha Allah. Gabagabadii waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo hayaankaa dheer ee aan idinka sheekeeyey ee meesha bannaan iyo maanta before iyo after baynu miidiyaheenu inta badan isticmaalaan. Waxay ahayd before in halkan maanta sawir aan ku qabanno meeshan oo cidlo ah oo dadka deegaanku inta badan ay nagu dhahdaan meeshan awowgeyba abeesada ku cuni jirtee, maxaad naga soo doontay? Maantana quruxda iyo wanaagga ka muuqda. Waxaan u mahadnaqayaa number one wasaaradda maaliyadda oo ugu horreeya wasiirku. Waxaan sidoo kale aan u mahadnaqayaa wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda. Waxaan halkan sidoo kale uga mahadnaqayaa shirkadda DP World oo muddadii aan joognay runtii si dhow oo very professional aan u wada shaqaynay.
Waxaan halkan ku soo dhawaynayaa agaasimayaashana bedeli doona ee hawshan la wareegi doona. Aad baan idiin soo dhawaynayaa. Hawshan aynu bilaabaynaa annagu markii aanu bilaabnay siduu sheegaya aniga markii maalintii lay magacaabay xilka laygu wareejiyey, meeshani ma aha meel loo soo hawl loo soo raaxo tegay, waa shaqo adag oo had iyo habeen way fuushan tahay.
Inaad noogu ducaysaan idinkuna Ilaahay nagu asturo oo waxa weeyaan halkaa maanta iyagu ay soo gaadhsiiyeen meel ka sarreysa insha Allah aanu gaadhsiino. Maalinba halkan nin baa imanaya oo qarankiisa u adeegaya. Annaguna insha Allah biidnillaahi kariim sidaa maanta ay u wareejiyeen si ka qurux badan ayaanu u wareejin doonaa, waanu dadaali doonaa.
Mahadnaqayaa marka labaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo aniga iyo tiimkaygaba noo magacaabay xil culus oo miisaan leh, Ilaahayna aan ka rajaynayo inuu Ilaahay noo fududeeyo dhammaantayo.
Madaxweyne, hawsha aad noo idmatay insha Allah waanu intii awooddayadii Ilaahay uuna karsiiyo waanu qabananaa. Waxaan kolley Cabdikariin oo ahaa maariya ku-xigeenkii hore ayaa hadalka dhameeyey. Dardaaran badan baadna siiseen, dardaaranka inaanu qaadanaanu insha Allah rajaynaynaa.
Idina way idiin dambaysaaye, ninka magac kaga taga ayuunbay meeshu wax tartaa, ninka kale waxba ma tarto.
Iminka guddoomiye Maarshaal iyo guddoomiyaha free zone-ka oo nin reer Boorama ah oo dee Berberiyo Booramana waxbay wadaagaan, waanu soo dhoweynaynaa.
Waddankii meel buu soo taabtaye, meeshaas inaynu la garab galno madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba runtii.
Aynu joogno iyagaa ka soo qaaday. Cabdikariin waxaan ugu mahadnaqayaa iyo gruubkiisa iyo boardkaba in ay keeneen maanta madashan quruxda badan ee aynu fadhino iyo shaqadan quruxda badan ee ay kaga tegeen.
Horta waxaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qaranka Somaliland. Horta nabadgelyada aynu haysanno maanta, annaga madax dhaqameed baanu, madax dhaqameedku wuxuu ka shaqeeya waa nabadgelyo, hadday bari joogaan iyo hadday galbeed joogaan.
Free zone-ku waxa uu dekedda muhiim ugu yahay sida corridorku amaba jidka weyn ee ku xidha hadda Etoobiya uu muhiim ugu yahay.
Free zone-ku waxa uu dekedda muhiim ugu yahay sida madaarku u yahay hub, logistics hub, dekedda ku xidha wixii adeega ee hawada maraya. Sidaa darteed farxad weyn bay ii tahay tiimkaa maanta dekedda loo soo magacaabay. Waa asal dekeddu. Free zone-ku waxa uu noqonayaa farac kaaba si ay u gaadho hadafkii guud ee ay dekeddu lahayd.
Labada kelmadood waxa weeye umahadnaqa mas-uuliyiintii hore ee xilkan maanta wareejinaya, guddoomiyihii boardka Siciid iyo guddoomiye ku-xigeenkii Cabdilkariim. Waxaan la soo dhaweynayaa oo aan leenahay iyaga Ilaahay intii aad qabateen miisaanka xasanaadka idinku daro. Macnaheedu marka mas-uulka la bedelayo maaha mar kasta maaha ama waxbuu dayacay ama waxbuu qaban waayey ama, laakiin waxa weeyaan in dhiig cusub lagu shubo mas-uulka meesha joogay.
Waxaa maanta farxad noo ah inaannu ka soo qayb galno xafladda xilwareejinta ee hay-adda cashuuraha ka caagan ama hay-adda free zone-ka iyo guddida sare ee dekedaha iyo free zone-ka. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiintii hore ee xilka wareejinaysa. Cabdikariim, waxaan aad iyo aad halkan maanta aan isna ku soo wateynaa oon aad iyo aad u ammaanayaa oo dhallinyarada faraha badan ka fadhida aanay ogeyn taariikhdiisa, Siciid Shukri Xuseen. Waxaynu soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta cusub ee madaxweyne magacaabay oo ah maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka cusub ee free zone-ka, guddoomiyaha guddida sare ee agaasinka hay-adda dekedaha iyo free zone-ka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.